Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada waxbarashadeenii fogaanta ee distancega fog ee fogaanta lagu baranayay, casharkeenii koowaad, insha Allah biidni Illahi alkariim, iyo maadada socialka iyo fasalka saddexaad. Casharadii inoo socday ayaan halkaa kasii bilaabi doonaa, iyadoo lagu baranayo fogaan, qof walba isagoo gurigiisa jooga, insha Allah biidni Illahi alkariim. Casharkeena koowaad waxa weeyaan carpenters. Wuxuu ka sheekeyn doonaa dadkan loo yaqaano carpentersku waxa ay yihiin iyo carpentersku waxa ay qabtaan iyo waxa ay sameeyaan ayaan ogaan doonaa. Marka hore, dadka carpentersku waa dad ka mid a shaqaalayaasha, isla markaana dadka farsamo yaqaanka ee wax sameeya ah. Casharkuna si faahfaahsan ayuu inoo sii bari doonaa. A carpenter, nijaarka waxaan loo yaqaanaa, himself, laf ahaantiisu, is a craftsman. Is a craftsman, waa nin farsamo yaqaan ah. Crafts waa farsamo yaqaan, manna waa ninkii. A carpenter, nijaarku, is himself, laf ahaantiisu, is a craftsman, waa nin farsamo yaqaana. He uses, wuxuu isticmaalaa. He uses, wuxuu isticmaalaa, tools, qalabka, like, sida, saw and hammer. Saw and hammer. Saw waa meeshaarta tan qoryaha lagu jeexayo, and, iyo, a hammer, dubaha oo ah kan isagana lagu garaacayo marka shayadii la samaynayo. To make, wuxuu u isticmaalaa si uu u sameeyo. To make, si uu u sameeyo, the furniture, alaabta, for our houses, ee guryaheenna, and schools, iyo iskuulladaba ayaa waxa uu isticmaalaa labadaa shay ee mid uu yahay saw oo ah miishaarta, and, iyo, a hammer oo isaguna ah dubaha. Labadaasi ayuu isticmaalaa. To make, wuxuuna u isticmaalaa si uu u sameeyo. To make, si uu u sameeyo, the furniture, alaabta, for our houses, guryaheenna, and schools, iyo iskuulladaba. He makes, wuxuu sameeyaa. He makes, wuxuu ka sameeyaa, these things, shayadaasi iyo alaabtaa uu samaynayana, from wood, looxaan ayuu ka sameeyaa, qoryo. He makes, wuxuu ka sameeyaa, these things, shayadaasina, from wood, qoryo ayuu ka sameeyaa. The carpenter, haddaba nijaarku, the carpenter, nijaarku, makes, wuxuu sameeyaa, things, alaabta, like, sida. The carpenter, nijaarku, makes things, wuxuu sameeyaa alaabta sida, like, sida, a chairs, kuraasta ayuu sameeyaa. Iskuulladan ku fadhino kuraasta ayuu sameeyaa. Desks, miisaska ayuu sameeyaa. Number three, blackboards, samuuradaha madow ayuu sameeyaa. Sidoo kale blackboardska ama samuuradaha madowgii waa samuuradihii hore. Imika inagu waxaan isticmaalaynaa waa whiteboard, laakiin blackboardsku waa samuuradaha madow ee tamaashiirta lagu qori jiray. Marka carpenterku wuxuu doonaba ha isticmaalee, alaabta uu sameeyo ayaa waxa ugu ka mid a saddexdan shay. Number one, chairs ama kuraasta waxaa la yidhahdo ayuu sameeyaa. Number two, desks, miisaska ayuu sameeyaa. Number three, blackboards, wuxuu kaluu sameeyaa samuuradaha madow ayuu sameeyaa ee casharada lagu qorto. Then, dabadeedna, carpenterka amase nijaarkani, then, dabadeedna, carpenters, nijaariintu, gets money, lacag ayay ka helaan, when they sell, marka ay iibiyaan. When they sell, marka ay iibiyaan, these things, shayadaasi marka ay iibiyaan ayaa iyagu waxay helayaan waxa la yidhaahdo lacag amase wixii ay u baahnaayeen oo shaqadoodu ay ku xidhan tahay. Casharka aan hal mar ku soo celiyo, maadaama ereyadiisu ay yarka kan yihiin. Marka qof kastowba waa inaad ula socotaa si taxadir leh, una fiirsataa ereyga iyo sentenceka sida micno ahaan Soomaali la iskugu saarayo. Carpenter waxaan idhi waa nijaar. Carpenterku waa nijaar. A carpenter, nijaarku, himself, laf ahaantiisu, is a craftsman, waa nin farsamo yaqaana oo xirfad leh oo ku shaqaysto oo farsamo yaqaana. He uses, wuxuu isticmaalaa. He uses, wuxuu isticmaalaa, tools, qalabka, like, sida, saw, miishaar. Tools waa qalab ama waa alaab, waa wixii uu nijaarku isticmaalaya si uu u sameeyo waxaasi. Like, sida, saw, miishaarta baasha la yidhaahdo, and, iyo, a hammer, dube ayuu isticmaalayaa.
To make, wuxuu u isticmaalayaana, to make, si uu u sameeyo, the furniture, alaabta, for our houses, guryaheenna si uu ugu sameeyo, and schools, iyo iskuullada. Haddaan halka soo qaadanay houses and schools oo nidhi wuxuu u sameeyaa houses and schools, micnuhu maaha in houses iyo schools keliya uu sameeyo, laakiin meelo fara badan oo aan housena, gurina aan ahayn, iskuulna aan ahayn ayuu u samaynayaa, sida xafiisyadii iyo meheradaha kale oo dhanba alaabta iyo agabka ayuu u sameeyaa ninka nijaarkii. He makes these things, wuxuu ka sameeyaa shayadaasina, alaabtaa uu sameynayo, kuraasta iyo waxyaabahaasina. He makes, wuxuu ka sameeyaa, these things, shayadaasi, from wood, qoryo ama looxaan ayuu ka sameeyaa alaabtaa uu sameynayo. The carpenter, nijaarku, the carpenter, nijaarku, makes things, wuxuu sameeyaa alaabta, like, sida. Alaabuu sameeyo waxaa ka mid ah number one, chairs, kuraasta ayuu sameeyaa aan iskuullada lagu fadhiisto. Number two, desks, miisaska ayuu sameeyaa. Number three, blackboards, samuuradaha ayuu sameeyaa. Then, dabadeedna, carpenters, nijaariintu, gets money, waxay ka helaan lacag, when they sell, markay iibiyaan, these things, shayadaasi marka ay dadka ka iibiyaan ayaa iyagu waxay ka helaan lacag. Sell waa iibin. Markay alaabtii iibiyeen ayaa iyagu waxay helayaan lacag ayay helayaan oo halkaasay lacagta ka soo saaraan. Casharka maadaama aan ka hadalnay carpenterska, number one, nijaariinta, waxyaabaha ay sameeyaan, agabka ay sameeyaan iyo agabka marka ay sameeyaan waxyaabaha ay isticmaalayaan si ay u sameeyaan miiskii iyo kursigii iyo samuuradihii, si ay u sameeyaan waxay isticmaalayaan shayo, shayadii ay isticmaalayeen. Markay shayada isticmaalaan ay sameeyaan ayay alaabtan iibinayaan, markaasay lacag helayaan. Marka halkaa casharkii waxaan ku gebagabaynay carpenterska iyo waxyaabihii ay qabanayeen, ay samaynayeen. Waxay noo xigi doonaa waxa weeyaan layliska. Layliskani ama saddexdaas su'aalood waxay daba socdaan casharkeenna hore, maadaama aan wax ku baranayno distance ama se fogaan oo nin walba uu gurigiisii joogo. Waxa weeyaan la kala badi, laakiinse orod maaha. Waxay ku xidhan tahay qofba sida uu mas-uuliyadda u qaado, casharkaana uu uga shaqeeyo isaga oo waalidkiisa la jooga kala tashanaya ayaa casharada laga shaqayn doonaa. Jawaabahooga waa la heli doonaa insha Allah biidni Illahi alkariim, macallinku wuu soo sheegi doonaa. Laakiin maadaama aynay suurtagal ahayn ardayga inuu macallinkii casharkii ka saxo, waxa weeyaan waa adiga ardayow iyo kartidaada biidni Illahi alkariim. Waaye exercise, laylis, su-aasha koobaad, number one: What are the tools? What are the tools? Waa maxay qalabka that carpenters uses, kaas oo ay isticmaalaan nijaariintu? Waa soo sheegaynay. Markaas si ay alaab u sameeyaan waxyaabaha ay isticmaalaan ayaad qoraysaa. Waxaad leedahay nijaarku wuxuu isticmaalaa shayga iyo shayga by English. Number two, what are, waa maxay, what are, waa maxay, the things, shayada, that carpenters make, taasi oo ay sameeyaan nijaariintu? Waxyaabaha ay sameeyaan maxaa ka mid ah? Agabka iyo alaabta ay dadka nijaarinta farsamo yaqaaniintii sameeyaan qaar ka sheeg. Number three, su-aasha u dambaysa oo ah tii saddexaad: Where, halkeebay, carpenter ama halkeebuu carpenter, nijaarku, gets money, lacagta xaguu ka helaa? Markuu lacag doonayo lacagta xagee ayuu ka helaa? Aan ku soo celiyo hal mar su-aalaha. What are the tools, waa maxay qalabka, that carpenters uses, ee ay isticmaalaan nijaariintu ay isticmaalaan? Number two, what are the things, waa maxay shayada, that carpenters make, ee ay nijaariintu sameeyaan, maxay kala yihiin? Number saddex, number three, where carpenter, halkee ayuu nijaarku, gets money, ka helaa lacagta? Halkaana waxaa inoogu dhammaaday layliskiisii casharkaasi. Ardayay, waxaan idinkaga tegayaa insha Allah biidni Illahi alkariim salaanta islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu, iyo dadaal qof kasta halka uu joogo inuu ku dadaalo insha Allah biidni Illahi alkariim. Wabillahi towfiiq.